Marka aynu ka fikirno horumarka iyo guusha, waxaynu inta badan sawirannaa maanka iyo garaadkeennana ku soo dhaca in guusha loo maro dariiq toosan aan hakad iyo joogsi lahayn. Balse xaqiiqda dhabta ee aan la dafiri karin ayaa waxay tahay in safarka guusha ay inta badan ka buuxaan caqabado iyo turaanturooyin fara badan, kuwaasi oo mararka qaarkood sababaya inaad hakata islamarkaana aad xal u hesho sidii aad uga tillaabsan lahayd ugana gudbi lahayd brobleemyada iyo dhibaatooyinka ku horgudban hirgelinta hanashada iyo guushaada. Waddada guushu waa mid ay ka buuxaan kuna gidaaman yihiin caqabado iyo challenges fara badan oo ka soo horreeya xaqiijinta iyo gaaridda yoolashaada. Caqabadahaas iyo dib u dhacyadaas waa imtixaamka koowaad ee lagu kala saarayo dadka u ooman baahida weynna u qaba hanashada guusha iyo kuwa aan baahida weyn u qabin ee ku jira dhalanteedka iyo riyo maalmeedka, una maleeya in socdaalka iyo safarka guushu uu yahay mid sahlan oo lagu xaqiijin karo laguna gaari karo maalmo iyo wakhti kooban oo qura. Haddaba waxaan mawduucan kugula wadaagayaa shan caqabadood oo kusoo wajihi doona inta aad ku guda jirta safarkaada guusha. Caqabadahaas oo ah kuwa ugu badan ee ku horgudban lana daalaadhacayaan in badan oo bulshada ka mid ah oo ku taamaya inay mar una dabaaldegaan xaqiijinta horumar iyo guul la taaban karo. Inta aynaan u sii gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan iyo ogolaaw inaan ku xusuusiyo inaad muuqaalkan laygaraysid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii ay tahay markii koowaad ee ay ku soo gaaraan muuqaaladeennu, fadlan ha ilaawin inaad ku soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibbada qiimaha badan ee ku xidhan barteenna YouTube-ka. Baadigoobka guushu waa safar aad u dheer ay ku lamaanan yihiin turaanturooyin iyo dib u dhacyo tirabeela, kuwaasi oo la soo gudboonaada shakhsi weliba uu hanqaltaagaya inuu gurto midhaha macaan ee guusha. Dhammaanteen waxaa siyaabo kala duwan noola soo gudboonaada culaysyo iyo duruufo aad u badan oo dadka u kala saara laba qaybood oo kala ah: dad marka ay soo wajahaan duruufaha iyo caqabadaha nolosha aanu dul qaadan karin, kartina aan u lahayn xallinta mashaakilaadka iyo brobleemyada la soo dersa, waxayna durba ka quustaan kana tanaasulaan hankii iyo himilooyinkii ay nolosha ka lahaayeen. Taa beddelkeedana waxaa jira dad marka ay ka hor yimaadaan duruufaha iyo challengeska nolosha si adag u wajaha, lana yimaada farsamooyinkii iyo tikniiggii ay ku xallin lahaayeen, waxayna had iyo jeer caqabadaha la soo darsa ay u arkaan fursad dahabi ah ay ku xaqiijin karaan himilada iyo hiigsigooda. Caqabadda koowaad ee ay macquulka tahay inay badi dadka ka hortaagan tahay inay gaaraan ahdaaftooda waa cabsida iyo baqdinta ay ka qabaan inay guuldarraystaan. Cabsidu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee kaa joojin kara inaad gaarto ahdaaftaada. Cabsidaasi waxay noqon kartaa cabsi la xiriirta ka baqidda shay aad markaas doonaysid inaad xaqiijisid iyo kalsoonida aad ku qabta naftaada inay awoodda ka miro dhalinta yoolashaada. Sidoo kale waxaa jirta cabsi aadan garanayn waxa aad ka baqaysa ama aad ka cabsanayso, taasi oo noqon karta ka baqidda guusha lafteeda. Waxaa jirta xigmad yar oo cabsida ku saabsan oo odhanaysa: waxa keliya ay tahay inaad ka baqdo waa cabsida lafteeda. Dhab ahaantii ma ahan inay cabsidu naga joojisa nagana hor istaagto riyooyinka iyo dhiriimiska aan noloshaan ka leenahay, bal waxaa muhiima inaan xakamayno cabsideenna si aan u gaarno ahdaafteenna. Caqabadda labaad ee ay muhiimka tahay inaan ogaanno waa ka shakinta nafta ee afka qalaad lagu yidhaahda self doubt. Ka shakinta naftu waa xaalad inta badan la soo derista dadka aan kalsoonida badan ku qabin naftooda, waxayna ahlaaba ka shakiyaan awoodaha rabbaaniga ah ee Eebba ku galladay iyo kartida shakhsi ahaaneed ee ay gaarka la yihiin. Ka shakinta naftu waa tuhun uu qofku ka qabo tayada qofnimadiisa iyo awoodda uu leeyahay, hirgelinta hanka iyo hiraalka maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Tuhunkaas oo qofka qudhiisa ku kallifi kara inuu aamino inuusan waxba qaban karin lahayna karti iyo awood uu ku xaqiijin karo yoolashiisa. Kalsooni la'aantu waa albaabka iyo xayndaabka laga gala ka shakinta nafta. Qof waliba oo dareema kalsooni darro iyo hubanti la'aan waxa uu u nugul yahay ka shakinta awooddiisa iyo waxqabadkiisa. Si kastaba ha ahaatee, isku day inaad dhistid kalsoonida naftaada si aadan uga shakin qofka aad tahay iyo qofka aad doonaysid inaad mustaqbalka noqotid, una gaartid guulaha aad noloshan ka doonaysid. Caqabadda saddexaad ee badi dadka oo dhan ka siman yihiin una diidan inay ku tillaabsadaan waddada guusha waa diidmada ama rejectionka. Ka baqidda in lagugu diido xiriir aad u soo bandhigi lahayd qof aad doonaysid ama fikrado iyo idea dhaxalgala oo aad dadka la wadaagi lahayd waa dhibaatada ugu badan ee wajahayaan dhallinyaro fara badan, iyagoona u malaynaya in haddii la diido ay uga dhigan tahay inay fashilmeen kuna guuldarraysteen nolosha. Taasina waa arrin caqabad iyo liddi ku ah doonista iyo rabitaankooda. Caqabadda afraad ee ku soo wajihi doonta inta aad ku guda jirtay safarkaada guusha waa dib u dhigidda howlahaaga.
Dib u dhigidda howlaha muhiimka ah ee ina hor yaalla waa mid ka mid ah waxyaabaha keenaya dib u dhaca iyo inuu qofku ku guuldarraysto xaqiijinta yoolasha iyo ahdaaftiisa. Mar walba oo aad gadaal u dhigto arrin muhiim ah oo aad hadda qaban kartid, waxay keenaysaa inay aad kuugu bataan howlaha ku sugaya, islamarkaana aad ku qaban weydo wakhtigii aad dib ugu dhigtay. Taasina waxay sababaysaa inuu qalqal ku yimaado jadwalka kuu degsanaa. Caqabadda shanaad ee ugu dambaysa waa la barbardhigista naftaada tan dadka kale. Inaad naftaada la barbardhigto tan dadka kale waxay naftaada u horseedi kartaa inaad dareentid xaalad qanaaco la'aan oo ay kuu muuqan waayaan waxyaabaha aad haysato, balse taa cagsigeeda ay kuu muuqdaan waxyaabaha ay dadka kala haystaan. Ma jirto isbarbardhig ka dhexaysa qorraxda iyo dayaxa ee mid walba wuxuu iftiimaa wakhtigiisa. Sidaas la ajligeed ha barbardhigin naftaada tan dadka kale. Haddii aad waxuun ka faa'iiday muuqaalkan, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, kuna soo biirtid bulsho weynta inagu xidhan.